Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aqbashay codsi ay soo gudbisay Itoobiya iyo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga waddankaas oo gudaha u soo galay dalka Soomaaliya. Mucaaridka dalka Turkiga oo ka hor yimid qorshaha ay xukuumadda madaxweyne Erdogan ku doonayso inay ciidamo iyo maraakiib dagaal ugu soo dirto xeebaha waddanka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo eedeymo kala duwan u soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo geesta kalena dacwad ka gudbisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya kula qaatay magaalada Muqdisho xubno ka tirsan beesha caalamka, maxay ka wada hadleen? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo u dabaaldegay guusha uu xisbi siyaasadeedkiisa Kaaha ka gaaray doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee saddexda degmo gobolka Nugaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa codsi rasmiyaha u soo gudbisay dhigeeda Soomaaliya, iyadoo dalbanaysaha in loo oggolaado in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamo Itoobiyaana si ay u galbiyaan ciidan kale oo Itoobiyaana oo Itoobiya ka joogaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay ka baxaan dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa u oggolaatay ciidamada Itoobiya inay kasoo tallaabaan xaduudda labada dal, islamarkaana ay tagaan degmada Maxaas si ay halkaasi uga galbiyaan ilaa 500 oo askari oo dalka ka bixi doona dabayaaqada bishani, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ayaa qayb ka dhimista ciidamada ATMIS ee jooga waddanka, sida ay caddaysay dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa warqad codsiyaha u soo dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo codsanaysa in ciidankeeda loo oggolaado inay soo galaan gobolka Hiiraan si ay u galbiyaan ciidanka horay Itoobiya kaga joogay degmada Maxaas ee gobolkaasi, qaybtana ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaana durbadiiba aqbashay codsigaasi, maadaama ay soo martay haatan Itoobiya jed saxa, waxaana ciidanka Itoobiya u suuro gashay inay isla maantaba gudaha u soo galaan gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka. Dad ku sugan gobolka Hiiraan oo ay la xiriirtay warbaahintu Dad ku sugan gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay arkeen ciidamo aada u badan oo lagu qiyaasay ilaa 6000 oo askari oo Itoobiyaana, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka, kuwaasoo kusii jeeda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda shaki badan ayaa ku gadaaman arrintani. In 500 oo askari ay soo doonaan ciidan sidaasi u badan oo galbinaya ayaa abuurtay shaki weyn. Arrintani ayaana kusoo beegmaysaha iyadoo wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya aysan heshiis ahayn oo dagaal diblomaasiyadeed oo adag ay galeen, sidoo kalena laga cabsi qabo mid toos ah oo dhinacyada dhex mara haddii aysan damin xiisadda ka aloosan gobolka. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo bishii hore Itoobiya ay samaysay.
Isku day ay ciidamadeeda gudaha ugu soo gelinayso waddanka Soomaaliya iyadoo aan wax ogeysiis ah gaarsiinin dowladda dhexe ee waddanka, taasoo keentay in ciidamadii Itoobiya laga celiyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan xilli ay doonayeen inay kusoo qulqulaan gudaha waddanka. Itoobiya ayaana xilligaasi ku hungowday iskudaygaasi, iyadoo ay dib ugu laabteen gudaha Itoobiya ciidankii laga celiyey degmada Matabaan. Haatanse dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Itoobiya ay soo martay waddo saxa oo ay codsi u soo dirtay dowladda si loo oggolaado in ciidamadaasi ay gelbiyaan askarta kale ee Itoobiya ka joogta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo qeyb ka dhimista ciidamada ATMIS ee waddanka faarujinaya dabayaaqada sanadkani 2024. Qaar ka mid a mucaaridka waddanka Turkiga, gaar ahaana kuwa ku jira baarlamaanka dalkaas, ayaa waxay walaaca ka muujiyeen soo jeedintii uu golaha baarlamaanka geeyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan ee ku aadanayd in ciidamada badda ee dalka Turkiga la geeyay xeebaha waddanka Soomaaliya. Ciidamadaasoo qorshuu ahaa inay ka yimaadaan milatariga ayuu soo jeediyey madaxweyne Erdogan in loo daabulo xeebaha Soomaaliya si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka samaynaysa biyaha Soomaaliya. Mid ka mid a ragga ugu tunka weyn mucaaridka oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga dadka Jamhuuriga ah ee Turkiga oo lagu magacaabo Yangi Bogsioglu ayaa ka digay in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay khatar gelinayso howlgallada milatari ee haatan socda. In ciidamo hubaysan oo Turkiyaha loo daabulo aagaga biyaha ee Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa howlgalladeenna haatan socda iyo amniga qaranka. Khatarta uu horseedi karo mooshinkani waa in si baaxad leh looga fiirsadaa, ayuu Bogsioglu ku baahiyey qoraal uu soo saaray. Ninkani ayaa sidoo kale horay u soo ahaa admiraal ka tirsan ciidanka badda ee dalka Turkiga. Hadalka siyaasigani Turkiga ah ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dalka Turkiga uu Jimcihii lasoo dhaafay horgeeyey baarlamaanka dalkiisa inay ansixiyaan soo jeedin ku saabsan in ciidamo Turki ah oo badeed la geeyay biyaha waddanka Soomaaliya. Arrintani ayaa timid kadib markii dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday heshiis sahmin iyo qodis shidaala oo ay la gashay Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sheegtay dowladdu in howlgalkii lagu samayn lahaa hawshani uu dhowaan ka bilaaban doono xeebaha waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, Bogsioglu waxa uu sheegay inay tahay in baarlamanku xeeriyo khatarta ururka argagixisada ah ee Shabaab ee xulifada la ah Alqaacida iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Gobolkeenna dab ayaa ku shidan, maraakiibta aan diri doono saameyn taban ayay ku yeelan doonaan badbaadadeenna, ayuu ku yiri qoraalkiisa siyaasigani mucaaridka ah. Inkastoo bilowgii sanadkani heshiis weyn oo difaac iyo dhaqaale ay wada saxiixdeen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana maalintii Khamiista ee aynu soo dhaafnay dowladda Soomaaliya waxay heshiis baaris shidaala la saxiixatay Turkiga, kaasoo uu Turkigu shidaal kaga baari doono saddex aag oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Munaasabad lagu saxiixayay heshiiskani oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka batroolka iyo macdanta waddanka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo dhigiisa dalka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxay ka dhacday magaalada Istanbul. Heshiiska waxa uu xaquuq qaas ah u siinayaa dowladda Turkiga Inay hydrocarbon oo ah shidaal iyo gaas dabiiciya ka baarto, kadibna ka soo saarto saddex aag oo kiiba uu yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareega, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga. Laba ka mid a aagagaasi ayaa waxa ay 50 kilomitir loo gelayaa badda, halka midka kalena uu gudaha badda ku yaalo ilaa 100 kilomitir. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, Turkiga ayaa bisha Sebteembar ee sanadkani samayn doona sahminta shidaalka goobihii lagu heshiiyey inay shaqada shidaalka ka qabtaan ee Soomaaliya. Goobaha ay Turkigu ka bilaabayaan sahminta iyo qodista shidaalka ayuu agaasime Xaashi ku sheegay inay ku yaalaan dhanka badda gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in Sebteembar ay Turkigu soo diri doonaan markabka iyo howlwadeennada bilaabayaha qorshaha sahminta shidaalka, kadibna ay gudageli doonaan shaqada. Waxa ay sameynayaan marka hore sahminta iyo waxa loogu yeero 3D. Marka ay sahmiyaan kabacdi waa qiimeyn, waxayna soo saarayaan warbixin, taas oo kadib lagu dhaqaaqi doono, sida uu ku sheegay hadalkiisa agaasimaha wasaaradda macdanta iyo batroolka waddanka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa eedeymo culus u soo jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay sheegtay inay ku howlan tahay falal ay ku wiiqayso amniga Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalku ay dagaal kula jirto madax bannaanida Somaliland oo iyadu u dhaqantaha sidii waddan madax bannaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xor u tahay inay heshiisya la gasho waddamada caalamka, uuna heshiiska Itoobiya muhiim u yahay iskaashiga iyo horumarka labada dhinac. Waxa ay wax laga xumaado ku tilmaamtay in dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegtay inaysan maamulin caasimadda, inuu ku howlan yahay falal ay ku waxyeeleynayaan amniga Somaliland isagoo isticmaalaya maleeshiyaad maxalliya, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda. Xukuumadda Somaliland waa mid sharci ah oo ku dhisan mabda'a dimuquraadiga, wuxuuna madaxweynuhu ku joogaa cod dadweyne, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo tan iyo horaantii sanadkani ay sare u kacday xiisadda gobolka iyo khilaafka u dhaxeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib is-afgaradkii uu Muuse Biixi la galay Itoobiya. Heshiiskii is-afgaradka ee ay 1da bishii Janaayo 2024 ku gaareen magaalada Addis Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol ah iyo mid caalamiya, taasoo keentay inay Itoobiya dib uga joogsato. Dowladda federaalka ah ayaa sidoo kale meel marisay qaraar ay ku diidayso heshiiskii Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo diiday in lala fadhiisto madaxda Itoobiya ilaa ay ka laabanayaan is-afgaradkii ay la galeen hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo dowladdu ay ku tilmaamtay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halka aad weli nagala socotaan waa shabakadda wararka ee Garaad TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay Mama Keita oo ka tirsan xafiiska gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo George Conway oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo ay wehliyaan khubaro kale oo caalamiya kana socotay hay-adaha Qaramada Midoobay. Wadahadallada dhex maray madaxweynaha iyo mas-uuliyiintani waxaa diiradda lagu saaray Wejiga saddexaad iyo kan ugu dambeeya ee geedi u socodka horumarinta hiigsiga qarniga ee 2060-ka ee loo yaqaano ZV 2060 iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya si loo gaaro heerka dakhliga dhexe ee 2060-ka. Madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in ZV 2060 uu noqon doono aasaaska qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshayaasha xigaha ee dhexe iyo kuwa waaxaha ee 2060-ka. Kulankani waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka socday Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya. Hiigsiga qorshaha qaran ee sanadka 2060-ka waa mid baaxad leh, sida ay marar badan sheegtay dowladda Soomaaliya. Shirar looga hadlayo qorshahaasi iyo sida dalka barwaaqo lagu gaarsiin lahaa sanadka 2060-ka ayaa ka dhacay qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaasoo Soomaaliya ay ka qayb gashay. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka soo koraya, waxayna khubaradu sheegayaan inuu muhiim u yahay qorshaha horumarka ee dunidu ay hiigsanayso 2060-ka, sida ay sheegeen saaxiibada caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ka gacan siinaya dib u soo kabashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday xarunta la socodka doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo Garawe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan oo ku taalay hoteelka Martisoor ee magaalada Garawe. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennada la shaqeeyey laamaha amniga, warbaahinta iyo korjoogtada kala duwan. Shacabka degmooyinka Garawe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ayaa u dareeray shalay doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka Puntland, sida lagu sheegay war ka soo baxay guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland. Doorashooyinka ayaa ka dhacay 80 goobood oo ka kala tirsan saddexda degmo ee gobolka Nugaal, iyadoo ay codeeyeen in ka badan 64,000 oo qofa oo kala xulanaya 431 murashax oo ka kala socday 8 xisbi siyaasadeed. Maamulka Puntland ayaa horay u qabtay doorashada 33 degmo oo golaha deegaanka ah, iyadoo saddexdani degmo ay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey kadib markii ay horay u hor istaageen mucaaridkii kasoo horjeeday Siciid Deni intii uu socday ololaha doorashada madaxtooyada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.